Waa kaamirada qarsoon muuqaal ay duubtay. Waxay qabanaysaa wiil dhalinyaro ah oo sii dhuudhuumanayo, hadba dhinac u baxsanayo. Muxuu wataa marka? Gacanta wuxuu ku sitaa taleefan uu isaga lahayn. Taleefanka maxaa ku jira marka? Waana maxay qorshaha uu u qaatay? Dhanka kale uu ka soo kacay waxaa la fadhiisay saaxiibtiisa oo ay maalmo yar oo kooban ay wada socdeen. Iyadu rajada ay ka qabtay wuxuu ahaa guur, mustaqbal iyo nolol wanaagsan. Laakiin sheekadu way isbedeshay. Maalmo kooban lasoo wada jilay jaceyl, dhafar, laakiin ugu dambeyn xaraar ku dhammaan doono. Magaciisa mar wuxuu ku sheegaa Zakariya, halka gabar kalena uu u sheegay inuu yahayba Moxamed, mid kalena wuxuu u sheegay Shariif. Ilaa iyo dhowr iyo toban magac ayuu u kala baxsaday dhowr gabdhood oo uu taleefanadooda gacanta hadda uu ku haysto. Qaar wuxuu u diraa muuqaaladooda oo qaawan. Laba amar ayuu bixiyaa. Midda koowaad oo ah bixinta lacago, midda uu iyadu markaa dooneynin inuu lacago ku rikaateeyo. Midda kale marka daqiiqadda uu waco goobta isaga uu joogo inay ugu tagaan. Sheekadu markaan way kasii daraysaa. Jaceyl, naxariis sheeko ku bilaabatay oo ugu dambeyn tuuganimo iyo xakaar iyo baad iyo is-adoonsi ku dhammaanayso. Waa kana wiilka dhalinyarada ah ee magacyada badan samaystay, gabdhahana kusoo xerigeliyo sawiro iyo sheeko, dabadeedna markay iskala daadiyaan waxa markaa uu doonayo uu ka samaysto. Gabadhii ugu horeysay marka ee noqotay geesiyad oo uusan muuqaalo iyo sawiro qaawan ka helin, laakiin taleefankeeda uu gacanta ku dhigay, ayaa ila wadaagtay xogtiisa oo kaamil ah. Maxaa dhacaya marka? Maxaana soconaya? Maqaayaday ku kulmeen, xitaa waxay sheegtay cashada qudheeda habeenkaa la cunay inay iyadu bixisay. Markii musqushii ay aaday farxaalkana taleefonkii uu iska qaatayba. Kiiska markii la dabagalay waxay noqotay ilaa iyo toddoba gabdhood oo aan helnay hadda xogtooda oo dhammaystiran. Qaarkood marka taleefanada kuwa uu helo Snapka ayuu galaa. Marka hore waad isweydiinaysaa sidee lagu helaa lock ama passwordka. Hadda naagtu ama gabadha saaxiibkeed kama qarsanaysa mararka qaar, markii weliba wiil noocan oo kale ee la socotay ee rajeynaysa inuu mustaqbal ka yeesho. Gabadha markuu lockgeeda xifdiyey kadib taleefankaas wuu ku daayay. Snapka iyo meel kastuu galaa wuu jajabsanaa. Waa ninka magaalada Muqdisho sanadkan gudihiisa ilaa 20 gabdhood sawiradooda isku dardarsaday, midna lacag ka qaato, midna xilliga uu doono wacdo, ilaa midda ugu dambeyso oo karti iyo awood isku yeeshay. Saldhigga Hodan iyo saldhigga Waaberi labadaasba kiiskiisa wuu yaalaa. Booliiska Soomaaliyana way ku fashilmeen dhowr dacwadood oo wiilkan dhalinyarada laga geeyey. Sheekadu markaan kasoo daraysaa, haddaad hore u aragtay maalmo ka hor gabar ama nin iska dhigay naag iyo naag iska dhigtay nin, maanta waxaan ku tusaa nin jaceyl kusoo xirigeliyay gabdhaha, tuuganimo iyo addoonsine marka ugu dambeeyo kusoo gabagabeeyaba bilowgii jaceylka quruxda badnaa ee sawirada la isla wadaagay. Snapkooduu galaa, ma iska ayuu ugu booteynaya. Kuwii ugu dambeeyey aan la hadlay sawirada gabdhaha moogtahay waa iska gabdho markay qabaystaan, markay nolosha iska wataan, Snapka gurigooda iska joogaan, iska duubaan, iyagu xitaa private u tahay, isna cidna u direynin, laakiin teleefonkooda haddii gacanta lagu dhigo sheekada way soo gabagaboobaysaa. Hadda waa tanaa gabar ka mid a gabdhaha dhibaatadan ku dhacday. Markay ila soo xiriirtay, ilaa ay dhowr gabdhood kalena ay ogaatay xogtooda ii sheegtay, iyaguna waa wada hadalnay. Hadda waxaan hadalnay toddoba gabdhood oo Muqdisho joogo oo wiilkan dhalinyarada dhibano u wada ah. Hadda waa dhibanayaal, qaar lacaguu ku xujeeyaa, qaarna jirkoodu ku xujeeyaa. Shuruudda ugu horeysana goobta ay ku kulmayaan waa inuu isaga sheego, xilliga ay soo baxayaanna waa inuu taleefana niic ay soo qaataan si telefoonku ugu qaado. Inta aysan soo bixinna haddii hal qof ay u sheegaan inay ninkan la kulmi doonaanna lama kulmi doonaba. Muqdisho xaalkeeda iyo wejiyadeeda way soo bateen. Ragga noocaana gabdhaha in laga qabtay aaday u fiican tahay. Haddii aad joogto Soomaaliya, Muqdishona aad joogtid, gabarna kula dhalatay, bal si hoose uu xog wareyso, weydii walaasha inay dhibano u tahay wiil kale oo Soomaaliyeed. Muuqaalka qabo, la sii wadaag saaxiibadaada. Mahadsanideen.